Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Waman yudic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujunna qul laa tuqsimuu daacatun macruufatun ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Qul adiicu llaha waadiicu rasuula fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu lmubiin. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-an waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo suuratu Nuur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey sidii aynu la soo soconnay casharkeenna hore, munaafiqiinta sifaday iska leeyihiin ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka amuur oo saddexa inay qalbiga ugaga jirto oo diinta islaamka waxa ay ku diidan yihiin arrintaas ay tahay ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Marka hadda haddii loogu yeero kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, mowqifkooda Ilaahay noo soo sheegay. Dadka hadda mu'miniinta ah oo iimaankooda uu saxda yahay oon sheegatada aan ahayn, dad sheegataa ayaa jira, sheegatadu munaafiqiinta weeye. Dadka mu'miniinta ah oo iimaankoodu saxda uu yahay Ilaahay nooga warramaya. Ilaahayna ummaddiisa isagaa ka warramaya, cid ugaga aqoon badan ma jirto wax ku kordhinaysa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: inamaa in kaleeta mahayna kaana wuxuu ahaaday qowlalmu'miniina mu'miniinta qowlkoodu idaa waqtigii ducuu loogu yeero ilallaahi ilaahay xaggiisa wa rasuulihi rasuulkiisa liyaxkuma inuu xukmiyo beynahum dhexdooda uu xukmiyo oo qowl oo laa'iqa uu ku xukmiyo, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waan adeecnay. Saas weeye. Waa qoladii munaafiqiintahay cagsigooda. Qolada munaafiqiintana de iimaan bay sheeganayeen oo hadda waatay dhahayeen aamanaa billaahi wa birasuuli wa adacnaa. Horta marka wax afka laga sheegtoon qalbiga jirin waxba inaysan taraynin. Qof hadduu wax sheeganayo waa wixii sifaadkoodii inuu ku camal falo, wixii inuu ku camal falo oo siduu wax u sheegtay in maaragtay qalbigiisa ay ku jirtaa la rabaa. Laakiin inaan iimaan ama mu'min lagu noqonaynin wax la iska sheegto daliil cad ayay u tahay arrintaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: inamaa in kaleeta maahayn adaatu xasriyaa weliba laga hormariyey, intaan le weye wax kala ma jiraan weeye. Kaana wuxuu ahaadow dhahay Alla qowlalmu'miniina mu'miniinta qowlkoodu, warka mu'miniintu waxaa weeye idaa waqtigii ducuu loogu yeero ilallaahi ilaahay xaggiisa wa rasuulihi rasuulkiisa, oo ilaahay kitaabkiisa sunnada nabiga u kaalaya la yidhaahdo, liyaxkuma inuu xukmiyo rasuulku. Lamiirka labada waa loo celiyaa, xukunka ilaahay xukunka rasuulka isku meel waaye, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam xukunka ilahay wax ku xukminaya. Markaasaa lamiirka waa loo wada celi karaa, liyaxkuma alla inuu xukmiyo ama liyaxkuma rasuulku inuu xukmiyo baynahum dhexdooda uu xukmiyo, an yaquuluu inay dhahaan weeye samicnaa waanu maqalnay waxaanu loo kugu yeeraayo oo in maaragtay lagu xukuntamo kitaabka ilaahay ah iyo sunnada nabiga, waadacnaa waana adeecnay waan ajiibnay. Saas weeye. Mu'min iyo munaafiq iskumaba darraba, Ilaahay baa kala saaray subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana wax badanaanu ku soo marnay. Hadda markay saas mowqifkoodu noqdeen maxay yihiin? Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaas mowqifkeedu yahay humulmuflixuuna waa kuwa liibaanow dha Ilaahay.
Liibaanta ciddii Ilaahay u sheegay oo sidii Alla ugu sheegay ka soo baxday oo ku sifowday ayaa la dhihi karaa waa qof liibaanay. Cid walba inay wax iska sheegatana inaysan waxba taraynin, hadalkii munaafiqiinta oo cashirkeenna aynu ku soo marnay hore ayaad ku ogaanaysaa. Marka dadkaas ayaa dad liibaanay ahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin nimankii munaafiqiinta ahay wixii ay sheeganayeen liibaan Ilaahay uma sheegin. Bal ulaa'ika hum dhaalimiin ou dhah Ilaahay, dhaalimiin weeye u dhah Ilaahay kuwaas subxaana wa tacaala, saasou dhah Allah. Haddana wuxuu dhahay waman yudic illaaha, alla ruuxi adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, wayakhsha allaaha alla ka cabsada, wayattaqih dhowrsada, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulfaa'isuuna waa kuwa liibaanay. Wixii baa marka la isku soo duubayaa. Culummada qaarkood oo ahlulcilmiga waxay yidhaahdeen bacdigood aayaddan waxay kulminaysaa, weliba waxaa warkaas dhaa la yidhi dadkii maaragtay waqtigii nabigeenna joogay oo xibriyaalka ahayoo caalimiintii markaasi culamaaulyahuud raggii waxaa yaqiinay sida hadda Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dadkaasoo kale. Wuxuu yidhi aayaddaanu oo hadda markaasi ah waman yudic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, waxay kulminaysaa dhaheen wixii towreedkii Nabi Muuse ku yiilay iyo injiilkii Nabi Ciise ayay kulminaysaa. Maxaa yeele waa aayad aad iyo aad maaragtay macaanideedu ay u fog tahay. Maxaa yeele qofkii Ilaahay rasuulkiisa daacadooda laga helo, alla ka baqa waciidkiisa, alla ka baqa waxa xumaanta ka dhowrsada, kaas waa liibaanow dhah Ilaahay, jannow gelayaa. Maqsuudkoodii ayay maaragtay ku guulaysteen, waxayna ka korayaan wax kasta oo makruuba oo makruuha ayaan dhihi lahay, amase makruubaba karaahi, wax kastoy kahdaanay ka korayaan. Intaan marka waxa weeye qofkii laga helo ayaa intaas ka koraaya. Waman yudic illaaha, alla ruuxa adeecow dha Ilaahay raaca, wa rasuulahu rasuulkiisana raaca, wayakhsha allaah alla ka baqa. Baqidan waxa weeye waxa waciida markay soo arooraan sida naartii oo kaleentood iyo sifaadkeeda iyo marka laga sheekaynayo qiyaamadii, ahwaalulqiyaama, cabsi baa ku abuurmaysa. Wayataqih amase wayataqih waxaa ku jirta saddex qiraa ku jirta, laakiin macna iska bedeli maayaan, amba xataa afaraa la gaarsiiyey, kulligood sabciyaad waaye oo dhowrsada. Mantiyo jamac noqoto weeye. Fa ulaa'ika kuwaasow ilaahay humulfaa'izuuna waa kuwa liibaanowdha Ilaahay. Wax isku dardarsano ma jiraan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u samaynayaa calaamaad baa loo samaynayaa. Calaamadaasi calaamadaas qofkii ahaada waa qof liibaane, Ilaahay jannadiisa u tegaaya. Calaamadaasi calaamadaas qofkii ahaada naaro u tegaaya. Waaba kala xukunsan yihiinba, Ilaahay baa kala xugmiya dadka. Wax la sheegtana waxba tari maayaan. Xukunkaas Ilaahay uu dejiyey maalinta qiyaamo ayaa wax lagu kala soocaya. Cid walba markaa ka fikirto waxay maaragtay beri mustaqbalkeeda ay ka dhigi laheeday. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku soo laabanaya nimankii munaafiqiinta ahay, oo aayaddan waxaa lagu cadfayaa wayaquuluuna aamanaa bilaahi wa birasuuli. Waxaas ay leeyihiin haddana dhaaray kusii daraayaan inay mu'miniin yihiin ay kusii dhaarayaan, waxba ku tari maysa waxaas. Meexa maxalu nadarillaahi meesha ah oo Ilaahay addoomankiisa ka fiirsanaya qalbigaas waayo. Markaasuu dhahay Ilaahay wa aqsamuu way dhaarteen munaafiqiintii, bilaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheyd, gaayata juhdihim waxaa weeye juhdiga meesha ugu dambaysay dhaarteen, dhaartay ku dadaaleen weeye, saasaa laga wadaa, dhaaray ku dadaaleen. Aayaddan waxaa la sheegay xataa waxay soo degtay munaafiqiinta nabiga waxay ku dhaheen eynamaa kunta nakun macaka, meel allaala meeshaad ahaata Nebi Maxamedow waa kula jirnaa. La in kharajta kharajnaa, haddaad baxdood jihaad aadda waa ku raacaynaa. Wala in aqamta aqamnaa, haddaad nagaatana waa kula nagaahaynaa. Wa in amartanaa biljihaadi jaahadnaa, haddii waxa weeye jihaadna farta waa jihaadaynaa. Saasay leeyihiin.
Laakiin wax ma ku taree? Waxba ku tari mayso. Maxaa yeele qalbigay ka wasaqaysan yihiin. Quluubta la iska ilaalisho. Wa aqsamuu, way dhaarteen ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala munaafiqiintu, bilaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag laheeday. Maxay yidhaahdeen dhaar ayagoo maraya? Lawallaahi waxay ku dhaarteen ow dha Ilaahay, in amartom haddaad farto Nebi Maxamedow jihaad aad farto, la in amartom haddaad farto jihaad, la yakhrujunna inay baxayaan oy baxayaan jihaadka aadayaan. Saasay ku dhaarteen ow Ilaahay. Waana beentood, marka waxba kama jiraan. Maxaa yeele waxa ma rumaysna sideedaba. Qofku waxa weeye wuxuu rumaysan yahay ayuu qaba karaa sidiisaba. Waxa qofku waxa weeye markuu samaynaayo waxa weeye waxaa la rabaa inuu qalbiga uu ka rumaysan yahay oo qalbigiisa uu dhisan yahay. Qofku waxuusan rumaysnayn ma samayn karo. Oo haddaysan waxaa weeye jihaadka aysan rumaysnayn ma jihaadi karaayaan, kaslaannimo ayaa ku jirta. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay, laa tuqsimuu ha dhaarana, waxba ha dhaarana, dhaar annaga hanagu wareerina. Laa tuqsimuu ha dhaarana. Daacatun adeecid, daacadaasoo macruufatun oo wanaagsan oo nabiga la adeeco. Usoo qadara markaas khabarkii ayaa khayrun min qasamikum, dhaartiinaan ka khayr badan, alladii laa tusadiquuna fi aadan ku run sheegayni. Dhaar aan lagu run sheegayni waxba tari mayso. Maalin walba dadaa la dhaarshay, waxaasaa la kitaabaa la maraa la leeyahay, wax ka hagaagayana ma laha. Maxaa yeele qaluubtay la-yihiin, Allaha ay ku dhaaranayaan ayaan la weynayn subxaanahu wa tacaala, markaasay ku been sheegayaan. Waa Ilaahay la fududaysta weeye, Ilaahay oo la yasa weeye arrintaas. Qofku waa dhaaranayaa, waxbuu ku dhaaranayaa, adduunye hel buu iska leeyahay, waxba adduunyada xataa gaari maayo. Wuxuusan ku gaarayn adduunyada Allah iska leh. Allaha uu ka been sheegaayo oo qalbigiisa ku weynayn ayaa ka sarfinaya xataa adduunyadaas inuu maaragtay maqaam ka gaaro. Marka waxa weeye waa wax uun iska axmaqa weeye. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka, laa tuqsimuu ha dhaarana. Daacatun adeecid macruufatun oo wanaagsan oo nabiga la adeeca calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaar idinkaga khayr badan adan rumayhayna. Maxaa dhaartaba idinku kalifaaya? Waxa weeye qofka inuu dhaarto waxba maahan meeshaan. Hadda waxaa la leeyahay waxbaa la dhaarshaa la leeyahay, dad oon diintiiba marka hore ayaguba ku camal falayn ayaa waa la dhaar. Dhaartu sideeda maxalay iska leedahay oo waxuu qofku dhaar ku mutaysto. Waxaa la rabaa qofku Ilaahay inuu rumeeyo, Alla ku kalsoonaado, oo markaasi waxa weeye waxa uu loo diraayo ama cahdiga uu gelaayo inuu ku run sheego oo dar Ilaahay u shaqeeyaa loo baahan yahay. Mee maalin walba waa dhaaranayaa, markaasuu haddana biri meel kale ka soo jeedaa. Taas waxa weeye waa munaafiqnimo weeye. In Allaha allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Hadda waxaa ku jira wacdi iyo waciid. Dadka beenta ku dhaaranaya oo qalbigana waxyaabaha kale ku haaya ha ogaadaana Allah inuu og yahay, Ilaahayna uu ku jaasin doono. Qofka wixiisu daacada yihiinne Ilaahay baa u og subxaanahu wa tacaala, Allah ku abaalmarinaya. In Allaha khabiirun bimaa tacmaluun waxaa weeye min daacatikum bilqowli, inaad adeecaysiinta aad ku hadlaysiin, wa mukhaalafatin bilficli, ficilkana waa ku khilaafaya. Lisaanka waa ka dhaaranayaa, ficilkiisuna ficil shaydaan weeye. Qul waxaa u tira u dhahay Alla subxaana wa tacaala, adiicullaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca u dhah Ilaahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, sidaas u dhah u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa caam weeye markaas. Qof kasta oo mukallafa Ilaahay wuxuu leeyahay, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, adiicullaha alla adeeco, Ilaahay raaca, wa adiicu rasuula rasuulka raaca. Fa in tawallow haddaad jeesataan, fa innamaa in kaleeta maahina calayhi nabiga korkiisa waxaa ah maa xumila wixii la xambaarsiiyey oo risaaladaas dadka inuu gaarsiiye ah. Wa calaykum idinkana waxaa korkiina maa xumiltum wixii laydin xambaarsiiyo daacadiisa. Adinka waxaa weeye howlaad leedihiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna howlow leeyahay. Fa in tawallow haddaad jeesataan oo daacadii Ilaahay rasuulkiisa aad ka jeesataan, qoladii markaasi adiicullaha wa adiicu rasuula ilah lala khidaabayaa. Fa inamaa in kaleeta maayna caleyhi nabiga waxaa korkiisa maa xumila Wixii la xambaarsiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas risaalada gaarsiiye ayaa nabiga Ilaahay xambaarsiiyey, waana gudanayaa asagu. Wa calaykum, idinkana waxaa korkiina oo laydinka rabaa, maa xumiltum, wixii laydin xambaarsiiyey oo nabiga daacadiisa. Wa in tudiicuu, haddaad adeecdaan rasuulka ama ad alla adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa raaca kaasaa hanuunsan, qofkii hanuunana kaasaa liibaanay. Wa in tudiicuuha, alla haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysiin, oo waxa weeye rashaad baad gaaraysaan iyo liibaan, ridaha Ilaahay inaad heshaan ayaad gaaraysaan. Tahtaduu ayuu dha Ilaahay, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulkana korkiisa ma ahan oo lagama rabo, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiin oo cad. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiin oo cad. Rasuulka calayhi salaatu salaam risaalada inuu gaarsiiyo ayaa laga doonayaa. Nabiguna calayhi salaatu salaam waa gutay risaaladii. Marka idinkana waxaa waajib idinku ah wixii laydinku xambaaray oo daacada Ilaahay rasuulkiisaa la leeyahay. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: wacadallaahu, alla waa u yaboohay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a, wa camiluu camal falay, assaalixaati, acmaasha suusuuban, layastakhlifannahum, inuu uga khaliif yeelaa, uga khaliif yeelaayo, fil arli, arlada, badalan canilkufaari weeye, kama stakhlafa aladiina, kuwii sidoo uga khaliif yeelay, min qablihim, ayaga ka horreeyey oo maaragtay reer Banu Israa'iil ahay, badalan caniljabaabirati, dulkii jabaabirada laga qaaday. Wala yumakkinanna, alla waa makanin oo waa makanin kuwaas, diinahum, diinkooda, alladii diinkaasoo irtadaa lahum, alla ugaga raaliyaho islaamka. Wala yubadilannahum, alla waa ugu bedeli, waa ugu bedeli, min bacdi khawfihim, cabsidooda bacdigeeda gaalada ay ka baqayaan, amnan, amni ayuu ugu bedelayaa. Yacbuduunanii, way ii caabudaanu dhahay Alle, laa yushrikuu bii shay-an, shay iigu shariig yeeli maayaan. Waman kafara, ruuxii kufriya, bacda daalika, nicmadaas bacdigeedane, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulfaasiquuna, kuwa faasiqiina weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta hadday iimaankooda ku run sheegaan, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala u yaboohayaa wax kasta inuu siinaayo arladan, markaas in ayagal khaliif looga dhigaayo oo gaalada markaasi laga qaadaayo. Hadda waxa weeye mu'miniintana kuwii hadda Alla uu soo sifaynayo weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintooda uu makanihaayo, ee waxa weeye diintoodana ay ku camal falayaan diin Alla uga raaliyo islaamkaa weeye, oo Ilaahay u waasicinayo bilaadda, u waasacaayo oo meel walba milkinayaan. Yabsidii ay ka qabeen gaaladana Ilaahay amni inugu bedelaayo. Laakiin waxa weeye iimaan iyo camal saalixoo laga run sheegaya markii la yimaado weeye. Dadka hadda maanta caalamka joogo muslimiinta balaayada haysata waxa weeye diinta aysan ka run sheegayn waayo. Meel kasta naar iyo balaayo oo maaragtay cadaab ayaa saaran. Cadaabka markaasi aydil kufaar uga imaanaya waxa weeye diin la'aantaa yeelaysa, wax kale ma aha. Cid kastoo Ilaahay diintiisa ka tagtana ma liibaanayso. Cid kasta oo Ilaahay diintiisa ka tagta ama ka been sheegta waxba liibaani mayso. Maxaa laga been sheega? Munaafiqnimada weeye. Haddii marka hadda la helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa maguub yeelaaye diintii lagu camal falo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday waa ka soo baxaya. Laakiin haddii been la sheego oo Ilaahay been loo sheego oo lisaanka sidii munaafiqnimadii maaragtay been laga sheego, waxba la guulaysan maayo. Dulliga iyo dhibaatadaa lagu jirayaa. Iyo maanta hadda maanta dadka muslimiinta meelay galaan inay la'yihiin waxa weeye lisaankiiba, islaamkiibaa lisaanka iska noqday. Hadda marka waxa weeye taas waana waxa dee hadda aan cidna maaray karin oo hore khayru khalqilaahi u sheegay. Oo haddii la fiirsho axaadiisa fitanta iyo calaamaatu saacaha, waxa jiro waaqic ah oo dhan kulli waa laga helayaa. Wacadallaahu, alla waa u yaboohow dha Ilaahay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ahow dha Ilaahay. Iimaan haddana maxaa la raacshiyey? Camal saalixa. Wa camiluu camal fale asaalixaati, acmaasha suusuuban. Oo markay iimaankii qalbiga ka rumeeyeen, haddana waxa weeye acmaashi Jawaarixdii xubnahoodii ayay ku camal falayaan, diintay ku camal falayaan, jaanib kasta oo islaamka uu leeyahay ku camal falayaan, diintay ku xuguntamayaan. Ilaahay marka wuxuu yabahay layastakhlifannahum, inuu uga Khaliif yeelaa, uga Khaliif yeeliddu uga bedel yeelaa weeye, fil arli, arlada, dhulka ayaga ayaa u haraaya. Islaamku markii laga run sheegaayo oo sax la ahay, inta maaragtay caalamka lagu soco jiray oo gaaladu sii carari jirtay, wax jira aysan ahayn waa la ogyahay. Markii islaamkii laga been sheego, islaamkii laga soo tegane, Ilaahay been looma sheegi karo. Taas ayaa waxaa kasii ratib maayaba cadaab iyo balaayo ka ratib maayo. Haddana Alla markuu saas dhahay, waxau dhahay kama stakhlafa aladiina, kuwii sidou Alla uga Khaliif yeela, kama stukhlifan waa la akhriyaa, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday, oo reer Banu Israa'iil markay soo laabteen oy diinta u soo laabteena cadowgoodii hadda jabaabiradii nimanka ahaayoo gumaysan jiray oo intaas dhibaayay iyo Fircoon iyo waxa weeye, markay diintii qabsadeen ayay ka adkaadeen. Diinta markii la qaabsado ayaa wax walba laga adkaanaya. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wala yumakkinanna, alla haddana waa makanin, oo makanintu waxa weeye Ilaahay waa ku sugayaa lahum ayaga diinahum, diinkoodu alla ku sugayaa, alladii diinkaasoo irtadaa lahum, Ilaahay raalli ugaga yahay, waa islaamka weeye. Macnaha markii dadku diintooda ay camal falaan, Ilaahay bedelka gaalada ayuu gacantooda ka bixinayaa arlada, ayagana siday diintooda ay ku maamulaan oy uga camal falaan oy ugu dhaqmaan oy u fidiyaan bay helayaan. Diinta islaamka Jalaaleynku waa ka dhahay bian yudhirahu calaa jamiici aladyaan, adyaantoo dhan ayuu ka sara marinayaa. Wayusicu lahum fi lbilaadi, bilaadda ayuu waasicinayaa oo meel kastaa islaamku gaarayaa, markaasay milkinayaan ayagu. Maxaa yeelay islaamku awood la'aan ma socon karaayo, ma soco karaayo. Marka waxaa la rabaa meesha waxaa weeye dal ayaa loo baahan yahay iyo dad ayaa loo baahan yahay diinta lagu socodsiiyaa la rabaa. Ee diinta hadday kaligaa kugu soo harto meel walba balaaya ka timaado, waxba soconaya ma jiraan weye. Dadkaasna diinta Ilaahay raalli ka yaho oo makaninayaa. Macnaha waxaa weeye walaa yajcalana diinahum aladii radiyahu lahum, diinka Ilaahay raalli uga yahay ayuu u yeelayaa, daahiran daahir ugaga dhigayaa, wa faa'iqan calaa jamiic diinaha dhanna waa Ilaahay waa ka sara marinaya, ilan diin kaloo sharciya maba jira sideedaba. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wala yubadilannahum, alla waa uu bedelaa, uu bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsidooda ka bacdi gaalada ay ka baqaayaan, amnan amni. Ilaahay wacdigiisa waa u oofiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta awqaad waqtiyaa la soo dhaafay Ilaahay waa u oofiyey. Maxaa yeele kaliya waxaa la iska rabaa in Ilaahay amarkiisa la qaato. Markaas waxaa weeye markaasaa la liibaanayaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay markaasuu Ilaahay faaleeyey dadka mu'miniinta waxau dhahay yacbuduunanii, way i caabudayaan. Waxa loogu gargaaraayo oo waxa weeye maaragtay arlada gacanta loogu gelihaayo oo diintooda ay u makansanayaan, Ilaahay way i caabudayan dhahay, laa yushrikuuna bi shay-an, shayna iigu shariig yeeli maayaan. Xukunkii hadda laga soo warramayay marka cilo u tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta oo muwaxidiinta Ilaahay waa u gargaarayaa. Waman kafarow dhasa dhah Ilaahay ruuxi kufriya bacda daalika, nicmadaas bacdigeedo, islaamkii markii saas gacanta loogu dhigo saas loo makansaday bacdigeeda nicmadaas ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulfaasiquuna, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxa weeye. Nicmada sideedaba nicmada markii kufraanu nicma hadda kufrigaanu kaliya ma ahan kufriga la gaaloobo maaha oo diinta islaamka laga baxo. Haddii nicmadii islaamka ee lagu kufriyo oon Ilaahay lagu shukrin oon diintii lagu dhaqmin, waxaa weeye aafo iyo musiibo ayaa dhacaysa, sida hadda caalamka islaamka maanta haysata. Waxay hadda markaasi aayaddan igoo ka qaadanaya arrintan waxay yidhaahdeen culummadu waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum faasiquun, dadkii maaragtay nicmadii islaamka ku kufriyey oo nicmadaas aan ku shukrin waxaa ugu horreeyey muslimiinta dadkii Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan nimankii dilay. Taariikh bay leeyihiin dheere. Marka haddii Sayid Cusmaan la dilay oo jamac loo dilay, jamac muslimiin dad ah sheeganay ay dileen, waxay arrintii bilowda markaasi In ayaga dhexdooda islaynayaan. Fa saaruu yaqtatiluuna, waxay bilaabeen markaas inay ayaga islaynayaan bacda an kaanuu ikhwaana, markay ikhwaan isjecloo mutaxaabiina filaahi ay ahaayeen. Sababtoo ah marka haddii waxa weeye diintii laga tago oo fidno la kiciyo, dadkii laftirkooda ayagu isku sii xiraamayaan, musiibaa markaasaa ku dhacaysa. Nicmada Ilaahay marka in lagu shukriyaa la rabaa. Saasay markaasay culummadu islaamka hadda saasay sheegtay in maaragtay ugu horreeyeen niman racyahay ahaayeen oo si bakto ah ku qabtay Sayid Cusmaan. Taas hadda taariikhdaas dheer ma sii geli karayno, islaamka dhibaatadiisu waa horeysay. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.